Taliska dhexe ee ciidamada badda ee Maraykanka ayaa bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay in taliska qeybta shanaad ee ciidamada badda Maraykanka uu samaystay quwad ciidan oo lagu magacaabo 59 Task Force oo hoos tegi doona taliska Maraykanka ee ku sugan biyaha Gacanka Carbeed. Awooddaas ciidan oo uu hogaaminayo khabiir reer Maraykan ah oo ku takhasusay tiknolojiyadda robotka oo lagu magacaabo Michael Bransor ayaa hadafka ugu weyn ee loo sameeyey qorshahan uu ka dhigan yahay sidii loo kordhin lahaa awoodda difaaca iyo in si degdeg ah loo helo nidaamyada casriga ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba agabka kale ee tiknolojiyadda casriga ah sida AI-da ama robotka oo kordhin doona baaxadda howlgalka ka socda gobolkaasi. Quwadan oo noqon doonta midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee hoos tagta ciidanka badda Maraykanka ayaa adeegsan doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka kale ee robotka oo aan u baahnayn aadanaha si loo gaaro dhowr ahdaaf oo Maraykan ah oo ka socda gobolka Khaliijka Carabta. Dhanka kalena, marka la eego horumarinta farsamooyinka farsamada ee loo adeegsado ciidankaas, waxaa la dhihi karaa waa awood ka hortag ah, taasoo su-aal gelisay samaynta iyo ujeedooyinka aasaaskeeda. Ujeedooyinka ugu caansan ee Maraykanka ee ka dambeeya aasaasidda quwadda ciidan ee 59 waxaa lagu tilmaami karaa sida soo socota. Ujeedka koowaad oo ah ka hortaga carqaladaynta ka dhanka ah Maraykanka. Ciidanka badda ee Maraykanka ee ka howlgala Gacanka Carbeed waxay ujeedadoodu tahay inay ka hortagaan Iiraan, gaar ahaan marka la eego horumarka isdabajoogjooga ah ee Iiraan, kuwaas oo ka mid ah afduubkii maraakiibta badda, iyadoo midkii ugu caansanaa la odhan jiray Princess Asphalt ay afduub ugu geysatay Iiraan gacanka Cumaan bishii Augost ee lasoo dhaafay, iyo weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen markab shidaal oo Israa'iil leedahay 29-kii bishii Julaay, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho hal askari oo Ingiriis ah iyo hal qof oo Romaniyaan ah. Waxay maraakiibta taliska qeybta shanaad ee Maraykanku marar badan soo bandhigeen muuqaalo ay ka duubeen ciidamada badda Iiraan oo ku gaaf wareegaya masaafo aada u dhow goobaha maraakiibta dagaalka Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris. Ujeedka labaad ayaa lagu sheegay kor u qaadista howlaha badda. Marka laga soo tago awoodda ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris, afhayeenka taliska qeybta shanaad Tim Hawkins ayaa xaqiijiyey inay tani tahay quwad farsamo oo u heelan isdhexgal deg deg ah oo ka dhex dhaca nidaamyada goobaha fog laga hago iyo askarta militari ee robotka ah oo si wada jir ah qeyb uga noqda howlgallada badda ee maraakiibtu ka wada gobolkaasi. Oo waxay nidaamyadaas casriga ahi oo dhammi tilmaamayaan in loo adeegsan karo biyaha hoostooda ama dusha sare ee maraakiibta dagaal, oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka kale ee ku rakiban maraakiibta meel fog laga maamuli karo. Shaki kuma jiro in farsamooyinka nidaamyadii hore loo soo saaray la geeyey furimaha howlgallada, oo ay ku jiraan kuwa haatan horumarin iyo casriyeen lagu wado oo gebi ahaanba bedeli doona dagaalada haatan ka aloosan dunida iyo kuwa casriga ah ee mustaqbalka dhow. Oo waxay isbeddelka nidaamyada farsamo iyo ikhtiraaciyada mustaqbalka uu dhankiisa horseedi doonaa isbeddel kale marka la eego istiraatiijiyadda dagaalka, nidaamyada dabagalka iyo adeegsiga nidaamyo raadaar oo casri ah, taasoo dhinac ahaan saameyn ku yeelanaysa qorshayaasha siyaasadeed iyo warbaahineed ee madaxda dalalka adduunka marka ay joogaan goobaha caalamiga ah. Ujeedka saddexaad ayaa lagu tilmaamay kormeerka joogtada ah ee gobolka Gacanka Carbeed. Dowladda Maraykanka, iyadoo adeegsanaysa ciidamadeeda badda ee ka howlgala Gacanka Faaris, waxay ujeedkeedu tahay inay gacanta ku dhigto howlaha ka socda badda iyo xeebaha gobolka, taasoo sii kordhinaysa ahmiyadda iyo danaha Maraykanka marka la eego dhaqdhaqaaqyada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo marar badan bartilmaamyadooda militari ku hoos qariya kuwa rayidka ah si ay u daboolaan howlgalladaasi. Bilowgii sanadkan, ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan waxay xaqiijiyeen inay haystaan nidaamyo militari iyo saad kala duwan oo ka dhigaya inay si buuxda gacanta ugu hayaan oo ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gacanka Carbeed, sida ay sheegayaan. Waxaana muhiimadda Maraykanku u joogo goobahaasi ay sii adkaatay kadib markii ay soo baxeen warbixinno sheegaya in taliska Iiraan dad rayid ah uu ka abaabulay deegaanada xeebaha ee ku teedsan Gacanka Carbeed si ay gaashaan ugu noqdaan iska horimaadyada militari ee dhici kara. Ujeedka afraad ayaa lagu sheegay is-hortaagga dhaqdhaqaaqyada Iiraan ee gobolka. Marka la fiiriyo halka ay juqraafi ahaan ku taal, awoodeeda gantaalada iyo weliba heeganka ay ugu jirto xiisad kasta oo dagaal, waxay Iiraan u horseeday inay ka mid noqoto awoodda gobolka ee dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo caqabad ku ah Maraykanka iyo danihiisa muhiimka u ah gobolka, iyadoo oo dhowr jeer taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka, Generaal Kenneth McKenzie, meelo badan uu ka sheegay in taliska Iiraan ee ciidamada badda ilaalada kacaanka uu hormuud ka yahay dagaal ay kula jiraan reer galbeedka, iyagoo dhinaca kalena geysanaya weerarada soo noqnoqonaya ee lagu carqaladaynayo habsami u socodka maraakiibta mara marinka Hormus. Iyadoo laga duulayo xaaladan, ciidamada badda ee Maraykanku waxay ujeedadoodu tahay inay hor istaagto inay Iiraan wiiqdo howlgallada qorshaysan ee laga soo abaabulayo gudaha Iiraan.
Ujeedka shanaad ayaa ah tijaabinta hubka lidka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iyadoo ay sii kordhayso khataraha ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka lidka diyaaradaha ayaa noqday hadafka ay ku taamayaan dalal badan oo uu Maraykanku ugu horeeyo. Sidaas darteedna waxay u muuqataa in haatan ciidamada badda ee Maraykanku ay wadaan cilmi baadhis iyo baaritaano ku saabsan hubka lidka droniska, waxaana laga yaabaa in ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan Gacanka Faaris ama Khaliijka Carabta ay udubdhexaad u noqdaan tijaabooyinka hubkaasi. Ciidanka badda Maraykanka ayaa sidoo kale qorsheeyay inay bilaabayaan tijaabooyin hubka laysarka iyo barnaamijka lagu magacaabo Odin dabayaaqada sanadkan. Ujeedka lixaad ayaa lagu sheegay ka jawaabidda cabsida Israa'iil dareentay ee dhanka Iiraan. Wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa isbuucii lasoo dhaafay ka digay tababarka Iiraan ay siiso ciidamada u kala jooga dalalka Ciraaq, Yeman, Lubnaan iyo Suuriya si ay u adeegsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tababaradaas oo lagu siiyo saldhigga Kaashaan ee ku yaala Iiraan. Wuxuu kaloo yidhi Iiraan waxay horumarinaysaa ciidamo iyaga taabacsan, kuwaasoo Iiraan ka caawinaya inay gaadho hadafyadeeda dhaqaale, siyaasadeed iyo militari, waxayna diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee duula kumanaanka kilomitir loo tixgelinaya inay ka midka yihiin hubka ugu awooda badan ee ay adeegsato Iiraan. Khubarada militari qaarkood waxay ka doodeen in quwadda militari ee 59aad ee ka howlgasha Gacanka Faaris ay ka hor istaagi doonto diyaaradaha droniska ee Tahraan ee saameynta ku leh gobolka, halka Israa'iil ay muujisay cabsida weyn ee ka qabta Iiraan. Iiraan waxay iyana dhankeeda u aragtaa awoodda ciidan ee Maraykanka ee ku sugan biyaha Khaliijka waddo suurtagal ah oo lagu dhisi karo ciidan iskaashi oo u dhexeeya Khaliijka Carabta iyo Israa'iil. Marka laga soo tagana aragtida Iiraan, isbeddelka maanta ka jira gobolka wuxuu u muuqdaa mid salka ku haya qorshe ciidan oo hore iyo istaraatiijiyad sidii Israa'iil looga soo wareejin lahaa aagga taliska Yurub ee ciidamada Maraykanka loona wareejin lahaa aagga taliska dhexe si loo fududeeyo iskaashiga amniga labada dhinac. Tani waa waxaa ku kaliftay Iiraan inay dhaleecayso tallaabadan oo ay ku tilmaamto inay qayb ka tahay qorshe Maraykan oo xeeladaysan si maamulka militari ee gobolka loogu wareejiyo dhinacyada kale. Kabixitaankii ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ayaa dib u cusboonaysiisay doodii ku saabsanayd in dowladda Maraykanku ay si qoto dheer ugu lug leedahay arrimaha militari ee Bariga Dhexe, waxaana xiisadan kor u qaaday kadib markii ay dhaceen weeraro qorshaysan oo lagu beegsanayay maraakiibta saliidda ee isaga kala goosha biyaha Gacanka Carbeed. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay waxa iyana aada usii kordhisay baratanka u dhexeeya quwadaha caalamiga ah, gaar ahaan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha ee Bariga Dhexe, iyo weliba sida Beijing iyo Moscow ay labadooduba uga go-an tahay inay buuxiyaan booska haddii Maraykanku uu faarujiyo ama damco inay militarigeeda kala baxdo gobolka. Dhanka kalena, tiknolojiyadda militari ee gobolka gacanka waxay si toos ah u qaabeeyeen fikradaha iskaashiga u dhexeeya ciidanka iyo robodka militari, kuwaasoo ka wada gacanka marinka Hormus, gacanka Cumaan, marinka Baabul Almandab, Badda Cas, kanaalka Suweys iyo qaybo ka mid ah Badweynta Hindiya. Inkastoo dabeecadda howlaha quwadda 59aad ee qeybta shanaad ee ciidanka badda Maraykanka iyo inta badan aaladaha ay ku howlgeli doonaan ay ahaanayaan kuwo sir ah, haddana diyaaradaha dagaalka ee Loyal Wingman waxay wax weyn ka geysan karaan oo ka barbar dagaalami karaan diyaaradaha droniska howlgaladooda hawada. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee F-35 waxay ka barbar shaqayn karaan droniska ee howlgalada hawada sare, waxaana loo isticmaali karaa in lagu fuliyo dagaalada elektarooniga ah ama kuwa isugu jira ilaalinta iyo howlgalo sahan. Si kastaba ha noqotee, qorshaha iyo weliba ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay quwadda ciidanka Task Force 59 ayaa ah in Maraykanka iyo xulufadiisu uu siiyo awood ay ku galaan dagaalo dhanka badda ah, iyadoo la yaraynayo halista ciidanka Maraykanka uga imaanaysa dagaaladaasi. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.